Dhan baa la hadashay, iyaga ismay dilin. Waa maxay ummadda sidan oo kale? Bixi waaba oday dhan oo aan ku faanaynay oo ka kacay kursiga.
Maraykan tahay? Na African woman, adu Maraykan yaa tahay?
Kenyaan baan anigu waa.
Ah, sounds like marka ma isaaqa lumay
Walaalay maaragtay waxa uu wadiya qaladkaa waa la arkaa, laakiin waxba ku qaadi maayaan.
Anigu
Ma reerka naga lumay baa tahay Sijuuga noqday.
Maxaa tiri? Aa, sijii baan ahay anigu, laakiin dee Isaaqun baan ahay. Awowayaashay baa xagga ka yimi Soomaaliya berigeeda.
Dee waa saxi. Haddaba adaa dadkan fahmaya, dadkan Kenya kula joogay markaa sheegay sidee uraya, dee Afrikaanka u dalbada ya.
Anigu goboladan jooga, laakiin de isagu Nairobi buu kasoo hadlaa. Markasta waan daawadaa ninkan. Eeg, annaka halkan Isaaq iyo Harti baa isla degan magaaladan aan halka joogo. Waa inan iyo abtigi, isma dilo, waxba iskuma samayno, waan isjecelahay. Anigu waxaan malaynaya dabkan iyo balaayadan iyo qabyaaladan anakumaanu garanayn Kenyaan haddaanu nahay, laakiin de viruskaas adigu wuxuu ka yimi koonfurta, dagaaladii buu ka yimi.
Imka ma baratay?
Hadda waa la bartay, haa, waana la baray anakana, laakiin de anaku isma dilo, waxba isma geysano. Dhegtaa dee qof walbana ma ogtahay, dee waxaa lagu leeyahay
Intaada hoostaada ka wada. Ileen Afrikaankii buu ka baqanay, Kenyatigii buu ka baqanay, indhaha kuguma soo dhici karo, waxbana awoodna kama sheegin karo, waxbana kaagama qaadan karo. Ka awow ka awowna meesha adaa kaga horreeyey, adaa luqadii ka haysta. Iyagu shalay bay kusoo qaxeen, taa amna bactoona kama aha. Marka baanana idiin soo doonan karin, ma fahantay?
Daabkoodii baaba nala soo galeen.
Way idin soo doonan lahaayeen, daftafta way idinla soo geli lahaayeen, ee idima soo doonan karo.
Wallaahi.
Laakiin indhaha waxaan ku kelbad kaga soo saara, insha Allah.
Walaalay, insha Allah, wallahi. Marka anigu reer Soomaaliya iyo madaxweynahan Biixi waxaan ku leeyahay, waryaa odayahow, bay kaga tageen, xishmad bay kaga tageen, dadkii oo jecel bay kaga tageen. Intuu wax samaynayo isaga dadka isku dirayo, wallahi khalad weyn weeyaan. CV-giisi buu kharibaya, wejigiisi iyo xishmadiisi buu kharibaya. Waxaan ku leeyahay odayga adeerkay ah, dee anigu naag reer Sheekh Saxaaqa baan, aniga Isaaq aniga mid bay ii yihiin. I love all Isaaq, waa hal Isaaq. Laakiin odaygan dee waa maxay sidan oo kale ah? This is very shameful, wallahi. Cumaamadiisi buu dhulka ku riday. Isaga maanta advice buu siin lahaa dadka waxan iyo waxan khaladna meel maxaa la yidhahdaa, meel kastana macaarid baa jira. Macaaridkuna waxay u dagaalamaan marka adigu waxyaalo sidaas oo kale way ka hadlayaan, laasim weeyaan. Ee waxaan odaygan uu presidentka ahaan jiray uu isagu dabka wado, anu waxaan ku leeyahay dee Ciro waxaasoo kale iska daa, waryaa, magaca ayaga dhulka ha ku ridi. That is my advice. Waan ka xunay kabisa.
Haa walaale, odaygaas maaragtaa waanu aragnay far dheeraaday inuu ku yahay, laakiin waxba qaadi maayo. Isagaa dantiisa madaxiisaa daali doona. Waxaana sameecadiisunbuu ku dilayaaye, wax sharafu ugu kordhayaa ma jirto, hoosunbuu isugu dhigayaa.
Cartayda waa Habarawal, waa Sacad Muuse, laakiin anigu dee ma kala guro Isaaq. Isaaq waa ii Isaaqun, magaranaysa? Kii meel lagu haysto, kii bukooda, kulli lacag baan u gurnaa Kenya. Dagaaladii waqooyi baa si xun u socday, niman badan oo reer waqooyi oo halkan dee ku gursaday Tanzania oo dadkoodii lagu dhibay. Wallaahi imsa Daaroodaa yimi aan dowladda Tanzania ka qarinay oo meelahay ku socdeen aan u gudbinay. Anagu sijui haddaanu nahay ma naqaano qabyaalad.
Adigu yaa tahay?
Qabyaalad way xun tahay.
Adigu Waxaa tahay Sure?
Ani waxaan nahay Habar Yoonis, hooyadayna waa Habar Jeclo.
Haa, inaadeer macaan, soo dhowow.
Waan dhoy. Marka Isaaq waa Isaaq.
Isaaq waa Isaaq, baawarka Isaaq baana iska kaa dhalay.
Laakiin horta maxay dirta kala hadli weydeen? Oo dirtaas waa iga yaabisay, Surriyo gaasantii iyo waxaan ku maxay hadli waayeen?
Dir anagu
Labada reer bay kala dhex geli waayeen, ilaa iyagaa dira talaahe.
Haya, Dir xaggay tiri? Dir waa Dir e, wallahi waan isjeclahay anaka Dirta meesha joogtana. Wallahi Ciro iyagaa soo dhaweeyey markii uu Kenya noogu yimi, way kaceen Dir. Laakiin anigu dee hadda waxaan la yaabsanahayba Isaaqi baaba isku soo noqday. It is a bad picture, waa sawir xun weeyaan wallahi.
Anaga afkay nagaga hadhay, anagu isma diidne, anaga afkay nagaga hadhay, Isaaq afkay kaga hadhay. Wuxuuda waa kursi riix weeyaane, maaha dhiibdhaan maaha, ma fahanti? Waxaa ranaa moodin Afrika ya inay kursi kala riixashaan nahay. Afkay inaga hadhay. Waxaan kursiidhigii baan barnay, siidhigii bay naga daba qaateen. Marka reerkan waxaan ku yidhi kale magaaladoodii gube, reerba magaaladoodii gube ya ee koobi garanaya, ha koobi garaninaan leenahay, magaasdeji magaaladiina ilaashada oo siidhiga qaata.
Walaal, iyagana wallaahi Ilaahay soo hadeeyo, waa u ducaynanaye. Ilaahay Somaliland calooshooda ha isu wada xaadho meel kastay joogaan.
Horta Soomaali eedo marmar waan fadhiistaa, waxbaan eegaa, waxbaan ani waxaan idhahdaa marmar, wallaahi Siyaad Barre horta hero buu ahaa, hero geesi buu ahaa. Waayo dhe, horta waa odayga keliya ee Soomaali ku jira oo yiri qabyaalad ma rabo, ha la aaso, ha la aaso qabyaalad. Laakiin ninkana waxaan u malaynaya wixii qaribay, wixii xumeeyey, wixii balaayada u keenay advisergiisa weeyaan. Adviserga hadduu kaa xumaado meelaad gaadhaysid male. Haye, dadkii isdile, waqooyi la rushee, balanbal iyo rafaad baa u dhammaaday, soo noqday, wadankoodii bay dhisteen. Anigu waxaan la yaabsanaya koonfurtan ilaa maanta imisa madaxweynaha soo maray, ilaa maanta way ololaysa. Cunug yar baad arkaysaa under age oo qori la ordaya maalin kasta, nin la dhaho shuute moche mashuute baa la dhaha, maxkamad baa la geli, under age maalin kasta lasoo dilayo, under age qoryay sidaa ula ordayeen, qabiil bay sidaa maxay u degi waayeen? Eedo, Ilaahay runta sheego buu yiri, ninkaasi berigu Soomaaliya haystay, wallaahi Soomaaliya magac bay lahayd. Horta ninka ummadaasu hayay de, wallaahi dadka waa loo garaabaa. Siyaad Barre wax ummadaasu hayay, maanta maxay haystaan? Gubte, balanbale, rafaade. Waxa waad arkaysaa de, maalin kasta adduunka waa la arkaa, meel kasta waa waxa qarsoon male. Way u dhamaatay reerkaas, koonfurta way u dhamaatee, maxay u degi waayeen? Waad arkaysaa Xasankan wuxuu sameynaya, xabaalihii buu qotay, balaayo, Al-Shabaabkii ka dhammaan, waa maalin kasta qarax, ammaanku gabadh baa tiri
Afrikaan wamine anagu maxaa anagu Soomaaliya ma nihin dee walaal, maxaa naga galay?
ka shaqaysa UN-ta UN-ta
Isku rogmadan maaha socona, anagu Somaliland baanu nahay, ma fahamsan?
Haya, maxay dee Soomaaliya Somalilandna way kharibi rabaan Somaliland bay sidaa hadda ugu taagan yihiin.
Waxba nagama gelin.
Maxaa inan baa halka ka shaqaysa eedo Inantu inan Muuse Caraa ayaa UN-ta u shaqaynaysa eedo, waa Kenyan.
Waxbana ma qaadayaan. Afrikaaney.
Inantu waa Muuse Care, hooyadeedna waa Muse Ismaaciil. Waxay tidhi waxaan tegey waqooyi bay tiri, Somaliland. Waxay tiri dadku siday u socdaan, tuugo male, Al-Shabaab hakuna bay tiri, wax xun habeenkii oo dhan baa sidaa loo soconaya, becsharada kaale arag. Waxay tiri Muqdisho baan tegey, bodyguard baa sidaa waa nala ilaalinaya, askar baa na ilaalinaysa, no ammaanba ma jiro, no freedom bay tiri, no freedom. Somaliland dee waxaa la arkay inay ammaan tahay, dadku inay isjecel yihiin, tuugo ma jirto, Al-Shabaab ma jiro. Maanta waxay doonayaan inay idinku soo duulaan, waxa albaabka idinka soo